Waa markii shanaad iyo safarkii samafalka bulshada tabaalaysan ee deegaanada gobolka Gabiley. Waa arday barta culumta caafimaadka, waxna ka barta Gabiley Medical College. Saaka arday kastaaba waxa uu isu diyaarinayey ka faa'iideynta cilmiga uu bartay, waana ujeeddada loo aasaasay Gabiley Medical College. Ardayduna waxay ahaayeen saaka kuwa ku faraxsan in cilmi ay barteen ay bulshadooda uga faa'iideynayaan si bilaasha, taasna ay ahayd riyo in badan ay ku riyoonayeen inay u rumowdo. Safarkuna saaka waa deegaanka Goray ee gobolka Gabiley oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo sugaya adeeg caafimaad oo bilaasha. Waxaana ardayda Gabiley Medical College durtadiba ay bilaabeen wacyigelino la xidhiidha kahortaga xanuunka COVID-19 oo xilligani khatartiisu taagan tahay, iyo sidoo kale xanuunka xumadda kuduudiyaha oo iyaduna ay gudbiso kaneecadu oo bulshada si weyn ugu faafay, iyo sidoo kale hooyooyinka oo lagu wacyigelinayay faa'iidada ay naasnuujintu u leedahay carruurta.
Hooyo kasta xaafadeeda waxa u yaalla masaasad. Masaasadu, hooyoyin, ubadkiina way u xun tahay. Maalin kasta jeermis ayay leedahay, ma maydhi kartaan, ma karkarisaan, waxaad ku siisaan waa la yar xalaa, waa la siiyaa, soo maaha? Ilmahaagan jeermis buu ka qaadayaa, wuxuu ka qaadayaa ilmahaagan xanuuno. Naaskaaga sii ilmahaaga. Naaska markaad siiso, maalintii waxaa lagu qiyaasaa ilaa 8 jeer inaad siiso.
Awalba loo kala fogaan jiray, wacyigelintii waydi soo gaadhaan filayaa loo kala fogaanayo. Taas ayaa lagaga hortegi karayaa xanuunka coronavirus. Waxaanu ku faafaa waa isku dhowaadka dadka oo wada xidhiidh sameeya ayaa uu ku faafaa xanuunka coronavirus.
Xanuunkan kuduudiyuhu wuxuu ku dhashaa waa kaneecada. Dadka saa loo kala qaadayna waa kaneecada ayaa gudbisa. Waxaa loo baahan yahay qofka marka uu ku dhaco kuduudiyuhu, meelaha uu kaga dhacaa waa xubnaha iskalagoysyada, sida meelaha laalaabatooyinka oo dhan. Qofka wuxuu haynayaa muddo 4 cishaa, 5 cishaa. Haddaba marka uu qofku ku dhaco xanuunkan kuduudiyuhu, waxa la siin karaa oo lagu daweyn karaa waa xumad jabiye iyo xanuun baabiye. Wax kale oo dawo uu leeyahay ma jirto.
Intaasi kadib maamulka iyo macallimiinta Gabiley Medical College ayaa halkani ku diyaariyey saddex dhakhtar oo qaabilsan xanuunada guud, xanuunada dumarka iyo xanuunada carruurta, iyo sidoo kale shaybaadhada noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale weliba kombiyuutarka la saaro dumarka uurkale. Waxaana Gabiley Medical College ay halkaasi kula kulmeen carruur yaryar oo wadnuhu daloolo, iyo sidoo kale kuwo kale oo dhiig la'aana, iyo weliba dad waaweyn oo macaan ku dhacsan yahay. Waxaana markiiba la bilaabay in lala tacaala xaaladda caafimaad ee dadkaasi inta la awoodi karayo, halka loo gudbiyey isbitaalada laba carruur ah oo ahaa mid wadnuhu daloolo iyo sidoo kale mid dhiig la'aana.
Ilmahan yari wadnaha qayb ka mid uu xanuunayaa, waxa weeyaan oofina way ugu jirtaa, markaa oxygen buu u baahan yahay, ma ogtahay? Oxygentaas markaa in oxygen lagu xidho wuu u baahan yahay. Oxygen la'aanna ma noqonayso ilmaha yar. Markaa saasii luu gudbin haddoo la idhaa dee gawaaridana waa la disaariyo Gabiley baa la dengeyni.
Waxaana Gabiley Medical College halkaasi ay ugu shaqaynayeen in ka badan 350 qof. Sidoo kale safarkani waxaa Gabiley Medical College ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Dr Askar, iyo sidoo kale madaxa MCH-da wasaaradda ee gobolka Balbirow. Waxaanu dareenkooda la wadaagnay ardayda wax ka barata Gabiley Medical College iyo siday u arkaan safarkani.
Magacaygu Cabdiraxmaan Wiil Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Gabiley Medical College. Waxa aan tuulada Goray u fulinanay adeeg caafimaad, kaasi oo aan garanay dadkayaga miyada ku tabaalaysa inaanu u fulino adeeg caafimaad. Waxaana wax u baranayay sidaan bulshadeeda wax ugu qaban lahaa. Maantana waxaan ku taaganahay qayb ka mid a hamigeygii aan lahaa inaan wax u qabto bulshadeyda.
Dadkan caafimaadka ama fiilka caafimaadka ku jira inay yihiin dad ka vulnerable ama aada uga nugnugul oo la dareemi kara markaasi dhibaatada ay markaasi ay dadkooga qabaan. Marka aad ka dhex baxdo ama aad bulshadaada aad ku dhex jirto inta badan ka dhex baxdan, waxaad dareemi doontaa dadkan markaasi kugu xeeran sida ay yihiin iyo markaasi nolosha, taasi adigana cibro kuu noqon karta, dadka kalena markaasi waxna inay kaa faa'iidaan aad isku dayi karto.
Magacaygu waa Yaxya Cabdi Cali oo ka tirsan Gabiley Medical College. Gabiley Medical College waa xarun lagu barto caafimaadka, waxaana bixisaa koorasyo badan oo ay ka mid yihiin nursing, midwifery iyo pharmacology. Haddaba maanta waxaanu visit ugu baxnay deegaanka Goray, kaasi oo aanu bulshadeeda dib ugu celinanay waxyaabihii ayna bareen macallimiinteedu. Halkaasi aanu kusoo aragnay bulsho aad ugu baahan waxyaabaha aasaasiga ee caafimaadka, maadaama uu caafimaadku ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee adduunka la isticmaalo ambaa loo baahan yahay. Waxaan maanta halkaa dadka kusoo siinay dawooyin fara badan.
Magacayga waa Axlaam, ka socota Gabiley Medical College. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro college-ka, isaga oo qabta baahiyo badan oo uu ka kaafiyey bulshada ay u baahnayd Gabiley.
Waanan u mahadnaqayaa macalimiinta intay wax soo barteen, weliba gobolkoodii kusoo celiyey waxbarashadoodii. Waxaa jira dad badanoo intay saasoo kale wax barteen haddana aan gobolkooda kusoo noqon. Hambaliyaan idin leeyahay macalimiintaydii, ardaydeeda dhammaan hambaliyaan leeyahay.
Magacaygu waa Abubakar Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Gabiley Medical College. Waxaan maanta safar samafal aanu ku nimidnay Goray. Waxaan in badan ku haminayay inaan noqdo bahda caafimaadka si aan u caawiyo kayga baahan, gaar ahaan xagga caafimaadka. In badanna waan ku taamayey si aan uga mid noqdo bahda caafimaadka. Alxamdulilah, maanta bahda caafimaadka Gabiley Medical College baan ka mid ahay. Runtiina aan wax badan ka faa'iiday, wax badanna aan ka bartay. Maanta markaa waxaan fulinayna waxyaabo fara badan oo ka mid waxa aanu baranay si aanu bulshadeeda ugu celino. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintayada mar walbana garab taagan ee waxna bara ee heerkaa maanta aanu joognana soo gaarsiiyey. Bulshada aan la nool nahay ee Gabiley ku nool aanu ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh iska xaadiriyaan, isa soo qoraan ama isdiiwaangeliyaan Gabiley Medical College, si ay aqoontooda iyo xirfadooda caafimaad kor ugu qaadaan, ay bulshadooda ugu celiyaan, bulshadooda ugu adeegaan. Run ahaantii waa medical aad iyo aad u wanaagsan, tayo wanaagsan, macallimiinta khibrad u leh waxa ay dhigayaan ay joogaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Nimcaan Cali Cige oo ahaa maamulaha Gabiley Medical College, kana warbixiyey safarkani.
Maanta bishu tahay 30-kii bishii 10aad 2020-ka, waxa weeyaan waa mid ka mida safarka samafalka bulshada ee uu ku caanbaxay Gabiley Medical College, oo ah safarkiisii shanaad. Waxaan maanta jawaabtani u tahay intii dambe cuduradii kusoo badanayey deegaanka iyo dunidaba, sida uu ka mid yahay COVID-19-ka oo intii dambe recurrence ku noqday Somaliland iyo dunidaba. Sidoo kale waxaa response-tani u ahayd oo jawaabna u tahay, inkastoo annaga caadadeeda ay tahay kuduudiyo aanu naqaano iyo xumadii badnayd ee socotay. Xaggan waxaanu ku qabanay waxyaabo kala duwan oo caafimaadka, sida OPD gaanu ku qabanay, outpatientkanu shaqaynay, labka, ultrasoundka iyo computerka operation ahaa, dhakhaatiir saddex dhakhtar ah oo midna caruurta u shaqaynayey, midna u shaqaynayey dadka iyo cudurrada guud. Waxaa kaloo sanadkan ugu lamaanaa wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo dowladda dhexeba oo wakiil ka ahayeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka nalana shaqeeyey saaka intii hore, intan dhexee dambena ay joogeen dhammaan qaybaha wasaaradda. Waxaan halkan ugu shaqaynay dad gaadhaya ilaa 350 qof oon ugu fulinay waxyaabihii badnaa ay u kala baahnaayeen. Sidoo kale waxaan refer iyo isku xidh ku samaynay wixii xanuuno waaweyn ahaa wax u baahnaa referral lagu sameeyo, wixii damaanad ahaa ee la damaanad qaadi karin awalba looga bartay inuu Gabiley, macadka caafimaadka Gabiley Medical College, uu damaanad qaadana waanu damaanad qaadnay, wixii kalena waanu refer karaynay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Goray oo aada noo soo dhoweeyey iyo wixii taageero iyo taakulo nala galab istaagay, uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda warfaafinta oo isaguna aad noogala shaqeeya waxyaabaha tawracaadka markay noqoto.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Dr Askar, iyo sidoo kale Mustafe, madaxa MCH-da gobolka.
Maanta waxaanu ku sugannahay deegaanka Goray. Waxaanu halkan ka fulinaynaa barnaamij caafimaad, waxaana fulinaysa Gabiley Medical College ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka iyo qaybtii primary health care. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxda Gabiley Medical College ee halkan barnaamijka fiican ee caafimaadka ee tabarucaadka ka fulinaysa, iyada oo ardaydii halkan la keenay, iyada oo lagu dhaqmayo welina barnaamijkii wasaaradda caafimaadka hor ka casay ee ahaa dadku in la kala durqo. Halkan waxaa laga fulinayay barnaamij caafimaad, iyadoo oo loo fulinayay dad gaaraya ilaa 200 oo qof oo loo fulinayay caafimaad.
Gabiley Medical College oo wada shaqayn la leh wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo inoogu yeedhaan halkan inaannu kala shaqayno hawsha caafimaadka tuuladan Goray. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Gabiley Medical College maamulkeega iyo ardaydeeda oo hawshaas ku xilqaamay, iyagoon cidna ka caawin, iyagu iskood isku xilqaamay. Aad baan uga mahad celinaa hawsha caafimaad ay maanta halkan ka fulinayaan ardaydooda, maamulkooga iyo dhammaan iyagoo isku tashaday oona cid kale wax ka caawin. Marka maanta halkan waxay ka fulinayaan oon annaguna gacan kula jirnaay oon hawshii la qabananaa inay dadweynaha daweeyaan, daweynta guud iyo wacyigelinta cudurrada xanuunadan iminka xumaddan jirta iyo xanuunka COVID-19 wacyigelintiisa. Fiilkaa horena u qabatay, iminkana qabanaysa. Marka waxaanu ururada kale caafimaadka ee gobolka jooga waxaan uga diganaa maanta laga bilaabo inaanay sidaa Gabiley Medical College ay xarunta caafimaadka ee gobolka u soo martay wasaaradda caafimaadka ee gobolka ka soo qaadan waayeen ogolaansho, inaanay ka fulin karayn. Ogtaa maanta siinana digniintaa siinano oo nuu sheegano barasaabka iyo maayarka iyo ciddii khusaysaba inaanay ka ogolaan xaruntii wasaaradda caafimaadka ee gobolka ee isuduwiya aanay soo marin hawl caafimaad gobolka ka fuliyaan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey adeegadani loo fudhiyey qaar ka mid a dadka deegaanka Goray.
Xanuunsanaya oo dhakhtarkii waxaan kuri kolkii laga yaabay xanuunkiisii iyo dee maqaranaysaa dhiigla'aantiisii ha ii gudbiyeen inamadu, Ilaahay maadee ka gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaan ku hadlaya magaca deegaanka Goray, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkan caafimaad ee maanta noo yimid ee sida tabarucaadka ee bilaashka dadka dawada ugu qabanayay, taasoo aad iyo aad loogu baahna, dadka deegaanku ay caafimaad aad ugu baahnaayeen. Talabaad, waxaa kaloo ka codsanaynaa dowladda iyo cidda khusaysaba in xarun caafimaad oo xanaano ahna loo dhiso ayaan ka codsanaynaa.